Haddii aad ku cusub tahay channelkeena Qubanaha Wararka, fadlan subscribe inoo saar, aragtidaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga ama inagala soo xiriir jiilkamaanta2019@gmail.com.
Kula hadlaya, shahaadadaad hadhow waa ka tegaysa, ma ogid? Gabadhaadaas adaan kula hadlaya, shahaadadaad hadhow waa ka tegaysa, ma ogid? 15ta sano aada wadid guurkiina aada diiday inaad guursatid, hooyana ay rabto iyadoo nool inaad guursatid, nin wanaagsan, ahludiina, akhlaaqle inay kuu keento oo ay aragto ubadka aada dhashid oo ay weliba kula koriso, kugu caawisay. Hooyadaa rabtaa gabadhaadaa isoo eegeysa, soo ma ogid? Adiguna ma rabtidi, waxaad leedahay ilaa PhD aan qaato. Waa imise sanad ku qaadanaysaa adiga gabadhaadaas kale? Sidoo kale goormayd qaadanaysaa shahaado PhD? Waxaad qaadanaysaa 35 sana wixii xagga ka xiga. Ilahay baan kugu dhaariyay, gabadha 35 sana gaadhay, markaas hadday shahaadadii qaadato PhD-ga ahayd, isla maalinka xigay shaqada ma helaysaa? PhD shaqo laguma helo, soo ma ogidin? Wallahi laguma helo, sababtoo ah shaqooyinkan meesha aad shaqada ka rabtid iyo kambaniyadan dadka aasaasay kulli beeraley waaye, waratay iska ahaayeen. Ilaahay baa lacag siiyey, laablaabaa lagu helay. U fiirso sharikaadkao dhan, wax shahaado wat waa yaryahay. Dugsi sare haddee xataa hadday jaamacadda 4ta sano dhameeyeenaba ma nasiib ahba. Soo adoo PhD wato kuma shaqaalaynayaan, waabaad ka cilmi badan tahay, meeshaabaad kala wareegaysaaba. Teeda kale, lacag yar ma doonaysid inaad ku shaqaysid, la soco. Daad wallaahi soo qaatay shahaadada oo la leeyahay, war hadda jaamacaday tageen, jaamacado diini ah, war jaamaca annaga lacag ma hayna, volunteer wax ku barnaaye, majaanan bilaash wax ma ku baraysaa la leeyahay. Hadhow hala gaaro marka wax la hela, laakiin aan isla kicina jaamacaddii oo aan ma aragtaaye ya ha hadda waxba lama hayo. Markaasu wuxuu leeyahay, ma lacag la-aan baa wax kusoo barta aniga? Wuxuu rabaa lacagihii 10ka sana ya ee deymihii loo qaaday waalid inuu guduu rabaa. Xagguu ka helaya? Waa maya. Soo gabadhii inay wax raadisaa dhowr sanay ku qaadan. Markay shaqadii hesho, ma inay guursatay rabtaa? Maya, waa inay dhididaa ha oo ay dhafartaa oo ay lacag ururis bilowdaa ilaa iyo 40 sano gaarsii gabadhii. 40 sanaad jirtaa, gabarh 40 sano jirta oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yiraahda, kan guursanaya waa kii? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso. Ka guursanaya waa wadaad masaajidka qur-aanka iska soo barto, xerow ah waaye. May ogolaanaysaa marka hore? Waa maya, ma ogolaanayso. Ma sababtoo ah way iska shahaadadan ma aha diiniye, la soco, waa maadi. Kulamaa aad wax sii baratid, waad sii kibraysaa, xoogo kibir baa kusii galaya. PhD maalinkaa qaadatid, dadka kor ayaad ka soo eegaysaa. Dadkaana dad duurka ka yimid oo aan waxba aqoonin, juhala ah waa intayna badan, laakiin yaa inta badan dadkan dhan inay kaa hooseeyaan aad malaysaa. Soo gabadha maxay rabtaa? Guurkeeda iyadoo 40 jira ayayba waxay u shardinaysaa, iyadaaba conditiono iyo shuruudo wadataba. Na 40 sanaa jirtaa, waxba kuuguma harine. Ya raalli ahaada, ya raalli ahaada, ya adaa 40 jir ahe, waktigana waa kaa tegayaaye, qof yahay ma kuu daneeyaa? Hal iyo laba inta kaa hartay ma kaa soo saaraa? Ya waad u baahan tahay nine. Keligaa waad qol gashaa, keligaa waad ka soo baxdaa, gablan intaad noqon lahayd keligaa. Ya wehel baad u baahan tahay, qof yahay. Ya ma yeelaysaa? Okay, haba guursato gabar PhD wadataa, odagaan ka hooseeya hadduu amri, ma yeelaysaa? Ilahi baan kugu dhaariya. Eeg, xabiibka muxuu leeyahay ragga markuu la hadlaya, salawaatu llahi wasalaamu calayh: alaa unabi'ukum ama alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. Ma idiin sheegaa, rag yahow, wax aad hanataan oo aad u dhididaan oo aad u shaqaysataan? Ma idiin sheegaa waxa u qiimiga badan? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa?
Waxaad u ordaa noloshiina waxa u qaalisan, rag yahow, ma idiin sheegaa? Haabaa la yidhi almar'atu saalixa ayuu yidhi, ama azawjatu saalixa. Lama dhihin almar'a waa gabdhaha, lama dhihin. Gabdhuhu ma wada aha waxa ugu qaalisan, gabdhuhuse ma wada qaalisana. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegaya tayibaat iyo khabiihaat, soo maha? Ha, laakiin waxa qaalisan waa kuwana, waa tayibaadka. Wuxuu leeyahay waa gabadha saalixada, gabadha wadata shahaadada la yidhaahdo saalixa. Shahaadadaa saalixadana way ka saraysaa PhD. Markaan xaggaa idinka celinaya iyo PhD iyo maadi iyo cilmi gaala markaad baranaysaan, waxaan idiin wadaa shahaadadan kale inaad barataan, uurkiinu ay ku weynaato shahaadada la yidhaahdo saalixa. Gabar jaamacad ka soo baxdoo saalixa lagu soo tababaray ma aragteen idinka? Abadan. Waa kana saalixada. Wuu sii fasira, wuxuu leeyahay haddii uu eego ninkeeda, hadduu gabadhaa saalixada way guursanaysaa. Horta saalixada bal waxay ku guursanaysaa 18 ayay ku guursanaysaa gabadha saalixada. Hadday ugu badnaato ay dahdo 20 sanay gabadhaa ku guursanaysaa. Markay saalixa waaye, suluxeeda ayaaba tusaya inay guursato ku qalqaalinayo. Markay guursato ninkeedu hadduu eego gabadha saalixada wuu ku farxa, way farxad gelisaa. Idaa nadara ilayha sarathu, way farxad gelisaa, way farxad gelisaa. Wuxuu ku farxaaya waa maxay ninka? Ilaah baan ku dhaariye.
Haddii aad ku cusub tahay channelka Qubanaha Wararka, fadlan subscribe-ka inoo saar, aragtidaadana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga, amana laga soo xiriir jiilka maanta 2019@gmail.com.